بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جمعية الإرشاد لتوعية المجتمع وإصلاحه waa darsigii labaad ee min duruusi adraari dunuubi waalmacaasi. Dunuubta iyo macaasida qofku marka uu galo dhibaatada ay u geysato waxaa ka mid ah, macsiyadu waxay sabab u noqotaa qofku inuu risaaqadda waayo. Risaaqaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qoray marka uu iskaga cayaaro oo meel xun dhigo, way soo gashaa, laakiin si xun oo maamul xumo ah ayay uga baxaysaa. Risaaqaddii marka qof waayey ayuu noqonayaa oo kale. Macsidu marka Ilaahay risiqiisa subxaanahu wa tacaala meesha way ka saadhaa. Addoonku marka faqri iyo musiibo iyo gaajo iyo hoog iyo ba iyo cudur iyo mixnad iyo murugo iyo dhibaato ayuu la nool yahay inta uu nool yahay, addoon dhiban. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka wuxuu u dhigay nidaam ifka markuu u soo saaray, alastu birabbikum qaaluu balaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhigay nidaamkaas, wuxuu u dhigay xuduud, wuxuu u dhigay system iyo noocyo diina. Wuxuu yidhi sidaa u cibaadayso, wuxuu yidhi sidaas u dhaqan oo sidaa u shaqayso, oo waxaas waa xaaraan, oo waxaas waa xalaal, oo waxaas naar baa lagu galaa, oo waxaa janna lagu helaa, oo nidaam dhan baa loo qeexay oo nebi u qeexa oo u kala dhigdhiga oo u caddeeya oo si fiican ugu sharxa oo fahamsiiya oo ficlan wa qowlan u tusa ayaa Ilaahay usoo diray subxaana wa tacaala. Maskaxdiisana diyaar ayuu uga dhigay inay fahamto. Addoonkii marka diiday oo shaydaanka garab ka dhigtay oo Ilaahay caasiyey, addoonkaasu marka meel hoog iyo meel halaag iyo faqri iyo musiiba ayuu ku dambaynayaa wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Thawbaan wuu inoo ku caddeeyey arrintaas ee Ibnu Maajah iyo Axmed iyo keyrkood ay soo saarayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina alcabda la yuxramu alrisqu bidanbi yusiibuh. Addoonka risaaqadda waxaa lagaga xarimaa oo looga qadiyaa oo looga xanibaa oo uu u waayaa oo risaaqadda uga xumaataa oo faqri iyo masiibo ugu waaraa dembi uu aseebay. Dunuubta marka aynu samaynayno iyo waxaynu gelayno iyo dhibaatada aynu ku jirro iyo habeen iyo maalin waxayna soo marayo iyo afkeenna waxa ka baxaya iyo addinkeenna waxaan ku samaynayno iyo makrigan iyo dhagarteenna iyo nidaamada inoo qarsoon waxaynu ku debirayno oo dhibaatada bani aadanka ku ah oo sharciga dhibaatada ku ah oo cibaarada dhibaatada ku ah, waxyaalahaasoo dhan addoonka waxay u keen risaaqadda inuu waayo. Isla markaa nebigu wuxuu inoo caddeeyey xadiiska qaybtiisa dambe ee qadarta iyo qadaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dhibaatada kugu soo socotay waxa baajiya oo kaa weeciya oo aad kaga badbaadid waa ducada Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay baa la baryaa oo Ilaahay baa addoon loo noqdaa oo Ilaahay baa loo khushuucaa oo lama kibro oo wax laysma bido oo waxaadan ahay layskama dhigo. Sidoo kale ugu dambaynta nebigu wuxuu inoo caddeeyey cimriga qofka ma siyaadiyo ilaa baarinimada maahane. Addoommada Ilaahay ina ka abuuray manidooda oo ina barbaariyey oo ina soo gardaadiyey oo ina soo maaragtay ina ku soo mintiday oo inaynu dhimanno nibcaa oo nolosheenna jeclaa oo hooyo iyo aabbo iyo dadka kaleo gacanta ina ku hayey ah, dadka noocaasa markii baari loo ahaado oo baarinimo loo muujiyo, cimrigii waa siyaadaya oo camalkii waa hagaagaya oo cibaadadii waa toosaysa oo addoonku waa baraaraya oo adduun khayr buu la noolaanaya oo aakhiro khayr buu aadaya oo caynkaas uu cayshaya oo nolol wanaagsan buu ku noolaanaya. Haddii kaleeto oo intaas uu xumeeyana, intaa cagsigeeda weeye oo dhinaca kale ayuu u dheeliyaya oo dhibaato iyo amraad iyo xanuunno iyo dhibaato la degta iyo masiibo adduun iyo ilmirigle iyo faqri iyo cudurro ayuu la cayshaya la noolaanaya addoonku. Marka addoonka Ilaahayow, istoosi oo ishagaaji oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu kaa doonayo ha lagaa helo, oo Ilaahay waxa uu kaa reebay ka har, oo Ilaahay u toobadkeen, oo dunuubta iska ilaali, oo carabkaaga iyo diintaada iyo sharaftaada dhowro oo is ilaali weeye insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Dunuubta iyo macaasida ha la iska ilaaliyo. Qofkii galayna fursadda ha ka faa'iidaysto, ha ka toobad keeno. Allah idin barakeeyo. Intaasu saaka inoo joogaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.